Bil fiican ma siisto. Waxa Maleeshiya jooga way igu caayaan. Cadaaladda meeshaan kasoo doontay.
Halkaas igu celi.
Cunuga wuu igu inkiray.
Yaa kugu inkiray arrimaheena?
Yes, asii ciddiis waa seen, wax oo toosan ma jiro, ma fahante? Way wada xun yihiin, wax fiican meesha ma yaalaano.
Haye.
Soo DNA laga qaada, caddeynaan haystaa.
Waa arkay DNA da, warqadda DNA waa arkay. Marka waa lagu cadeeyey inuu cunuga asaga kaa dhalay, waa la soo cadeeyey. DNA waa ladinka qaaday, waa is dacweyseen, waa la soo cadeeyey. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxba biil ima siiso, dadkina way igu caayaan. Soomani shaqaysan kari, bareesha la haystaa, shaqo Maleeshiya ma fududo. Maxaa ku saartay? Meelna ma haystin, meeshaana iska joogaa.
Dadka maxay ku dhahaan?
Cunugaa ninkan ku ikire, cunugeed wacal waaye. Soo aniga asina waa isqabnay, asiga wuu ogyahay.
Marka ma boyfriend iyo girlfriend ku hoos seexateen adoo Ilaahay ka baqaya mise meher?
Anoo Ilaahay ka baqaayo abti, qubsaraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisaday?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena joogay.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Asaa keena dadka, anaa aqoon u lihi.
Okay, hal xab baan ku weydiinaya adiga, raalli adooyga ah, qaladna ay fahmi. Nin aadan magaca hooyadii aqoonsiyay u guursan kartaa?
Abti wuu ii sheegay, ma xasuusto, bareesha la qabaa. Soo waa isciilkaamiya aniga, walaalihiis way i caayaan, asiga waa i caayaa. So darbiyada iskaala sheekaystaa maho.
Adigu aawa aabbaha?
Aabahayga ma jooga, Xamroo jiraa.
Hooyadaana?
Hooyadeedan Xamray jirtaa.
Inta hooyada?
Mursade.
Hooyadaa Mursada miyay ka taha?
Farculis.
Foorcusay ka taha?
Habar Ceerne.
Waa Habar Cayne hooyadaa. Habar Cayne ma cirib yaraa mise waa Uurgaalle?
Noo Shari Aadan Xadde.
Mise waa Shari Aadan?
Shari Aadan Xadde.
Ah, ma hooyaa la soo kortay mise aabbaa la soo kortay?
Hooyo.
Inte Xamar ka deganadeen?
Gubta.
Ah, Cabdi Ciise deganadeen mise Ciise Cabdi maaqan?
Sambag.
Ya?
Sambag.
Tan baagaa deganadeen?
Haa.
Adi maxaa ka soo doontay Malaysia marka hore?
Maleeshiya leen aa umaade.
Malaysia line u timid?
Haa.
Ma qaxootigaa ka diiwaan gashantaa?
Haa.
Okay, waxaad iiga sheekaysaa markaa isqudbadisteen, xaggee wada degteen adi asaga?
No, markaa isqudbisraysanay muxuu dhawaa guursanaya ugu soo baxayne, walaalkiisa u tagay, asaa la hadlay. Walaalkiis muxuu u dhahay Maleeshiya lama yeelo, qudbisir waxa la dhahayna ma jiro, abti ma ku naqaano, maxaa kuu soo hartay, booliiska ku sheegeena camal uu ii cabsi geliyey.
Haye.
Cabdulaahi.
Cabdullaahi Xaajiyo?
Yes.
Haye.
Kadibna ana waaba iska baxay, waxaa is dhahay isceebeynin, waa iska cararay.
Asagoo dhinaca adeerka oo nin Hawiye ah, adoo gabadh Hawiye ah iyo waxaa lagugu samaynayaa.
Yes.
Okay, marka DNA da la soo qaaday ee warqadda waa arkay, certificate DNA da ee la yidhi gabadha adaa ka dhashay, muxuu ku jawaabay isaga, muxuu dhah?
Raaligaleen xataa may siinin.
Ya?
Raaligaleen xataa, raali noqo xataa, waa kuu gafa xataa may dhihin. Walaalkiisna wuu ii caayay markaas.
Yaa ku caayay? Kee ku caayay?
Cabdulaahi.
Muxuu ku dhah?
Qoftan beelnay waa anaga naga been abuurinaysaa, sharmuuto waaye. Soo wux hore wuu igu dhahay.
Meesha community aan ma joogaan miyaa Abgaal? Asaga waa Mudulood, asaga waa Udejiyo, soo maa?
Walaa inuu yahay xataan cadeem waaye, laakiin maxaa kuu sheegayaa, community way joogaan oo Abgaal eh, laakiin Abgaal waxba ima qaban. Ana Abgaal uma baahni. Soo Abgaal wax ima qabanin. Nin Soomaaliyeed oo community UN ka shaqeeya i garab qabtay, warqadaas inaa yeelana asaa iga saacide.
Asaga booliiska maa soo qabta markii oo DNA laga qaaday?
Nin community Soomaalida ka mid ah aa i saacideeyey iyo UN-ka qolo ka mid ah.
Haye.
Saasi waxba ima qaban.
Okay. Way. Hooy muu sheegtaa wax kugu dhacay?
Way ogtaa hooyadeeda, aabahaygana way la hadleen, waan u sheegeen wax walba.
Yaa u sheegaya?
Cabdulaahiga arrinta markii maalin lagu kacsanaay oo gabar Majeerteen cunug ka dhimanayo Maleeshiya joogtay, maalinkaas cabsi ee dadka.
Gabadha Warsangeliga ah, Majeerteen baa Warsangeli waay.
Gabartaas markay ku kacsaneed darteeda ee waalidkay ula hadleen, so maxay isdhaheen gabartan way hadli kartaa anytime, so that's why ay cideeda u waceen.
Haye.
Waa kaas.
Hooyada maxaa la dhahaa adig?
Nale Faarax.
Neley Faarax ayaa la dhahaa.
Nale Faarax Abdulle.
Ma taqaanaa aabbahana maxaa la dhahaa?
Cumar.
Sheeg saa u tiri hebel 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 dheh.
Cumar Axmed Maxamed.
Sheekh Daud qolaa ka taa ma taqaanaa?
Macal Cali ahay.
Macala Caliyaad. Magacaaga igu celi markan, maxaa la dhahaa?
Ikraa Cumar Axmed.
Ikraan, waxay soo waceen reer Malaysia oo dhan, dhalinyaradii aan caanka ahaa. Qof kasta oo isoo waca wuxuu igala hadlaayay
Waxbaa ka dhegeysan dadkaas dhan, qof isaaciday malaan.
Laakiin way ku hiliyeen, way soo waceen, ayagaa igu qasbay in adiga ku wareysto. Qof kastaa soo ooyey soo wacay, gabadhi waa la dhibaateeyey, dhibkaasaa loo geystay, waa ognahay. Hadda waa kaasa commentiga sheeka dhaba waa lasoo wada qora. Qof kasta waxay leedahay waa ognahay, waa la socnaa, reer Malaysia waa kuwaasaa. Marka maxkamadda maxaad ka rabtaa? Way soo wacaa, saa soo wacay. Waakaasaa gabdhaheyna Soomaaliya. Maxkamaddan muhiimadda ay leedahay, maxkamaddan muhiimadda ay leedahay waxaasaa ka mid ah. Yaa ogaa gabadha intaasoo dhibaata inay haysato? Yaa ogaa? Yaa la socday arrintan? Okay, waa kaa ina ninkii ragga ahaa intuu caloosha u buuxiyey ina adeertiisa hadday rabto ha ahaato ama aysan ahaanba gabar Soomaaliyeed oo ah, yuu ma taqaannaa meel cidlaa oo dhaqaaqay. Haye, inaan tuugsanno oon TikToka ka sheekayno oon dhahno qabiil qabiil iyo inaan gabadhaas caawino, tee fiican sheega? Marka Soomaaliya noo sheega, damiirkeenna intuu ku jiraa inaan gabadhaas la oyno oon la dhibtoonno oon caawinno oo sidaasi ma taqaannaa aan usoo bandhigno dhibaatada loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed, iyo inaan ma fadhidaa, waa fadhiyaa, laangaab laangaab dhalay, laandheere inaan dhahno, tee fiican? Marka noo sheekay. Inaan ka sheekayno siyaasad iyo madaxweyne iyo tuugo inaan ka sheekayno iyo inaan gabadhaas ooyeysa ee dhibanaha ah ee aan dad iyo dan la haysan ee qurbaha lagu dhibaateeyey, tee fiican noo sheega, noo sheega. This is a serious matter, serious matter. Waxaanoo kale ayaa taagan, keligeedna ma aha, waa kumanaan kun oo gabdhood oo gabdhaheenna ah oon adeer abti u nahay oo saa u wada ooyaya oo guryaha ku xiran oo ay rag dhibaateeyeen, iyo intaasoo rag ah oo ay dumar dhibaateeyeen. Rag caanaan haynaa oo gabadhoodii lagu dul guursaday aan haynaa oo maxkamadda ka xishoonaya oo stresska ay qabaan awgii habeen maalin ka caytama TikToka. Rag waaweyn oo caana ayaa naagihii ay qabeen ayagoo joogo oo soo taagan ay nin kale ka raaceen, asoo qaba meer xala ku qabo ay nin kale la noosha halkaanu ka caytamaya. Ma fahmi kartaan sababta uu caytamayo qofkan. Stress baa haysta, depression baa haysta. Wuxuu isku ilowsiinayaa cayda iyo xanaaqa iyo dagaalka dhibaatadii ka soo gaaray arrimaha qoyskiisa ayuu is ilowsiinayaa. Wuxuu raadinayaa xal uu ku madadaashuu raadinayaa, laakiin idinka ma fahmi kartaan. Waxaa arkaysaa qofka oo hadba nuuc ah, mar ka sheekaynaya wax wanaagsan, mar isdejinaya, mar xanaaqsan oo hal mar qarxaya. Dhibaatada haysata ayaa ka weyn problemka haysta ayaa ka weyn. Rag baa halkan jooga ilmihii ay dhaleen loo diido, yidhi ma soo arki kartaan, cunugaaga ma booqan kartid, dowladdaa ka mamnuucday. Marka hadda arrimaheennaan wacayaa. Waxaansan rabaa intaana wicin arrimaheenna ka hor gabadhu inay noo sheegto